Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaad naga daawanaysaa waa Style Love iyo anigoo Style Love. Asxaabteena maanta meesha taagan su'aalo ayaan weydiinaynaa, su'aalo ku saabsan jacaylka, laakiin kala duduwan ayaan weydiinaynaa, qof walba noloshiisa iyo xidhiidhku u soo maray. Waxaan ugu horreysiinaynaa Nimcaan. Haye Nimcaan.
Abba Style, oo ku dhawaa channelkaaga.
Haye. Kor u hadal.
Channelkaaga oo ku dhawaa, aad aad mahadsantahay.
Haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xidhiidhkaaga ugu horreysay goormaa samaysay?
Xidhiidhkayga u horreeyay waxaan sameeyey anigoo class lixaad ah, 2014-kan sameeyey xidhiidhkayga.
Adoo galaaska lixaad dhiganayo?
Sax.
2014-kii, okay. Maxaa kula yaab badnaa marka?
Maxaa ila yaab badneed maxaa waaye, markii uu xiriir kugu cusub yahay, waa dugta aadna yar tahay, dhibaatooyin badan uu leeyahay. Marka wixii igu yaab badnaa wuxuu ahaa gabarta aan jeclahay, balse laakiin aan u dhowaan karin.
Aad u dhowaan karin? Maxaa kaa hortaagnaa?
Waxay igu hortaagna waxaa waaye waan kala xishoonaynaa ani ayada.
Xishoodkaa kugu beera.
Xishoodka igu beera.
Halkaa iska taagnoo marka. Alfanaan Dilaal ayaan su-aasha weydiinanaa. Haye Dilaalka, fanaaniintu ka dilaalaa, macnaha fanka heesuhu u sameeyaa, lacagu ka qaataa, waa abwaanna weeyaan. Haye abwaan.
Su-aasha inaan ku weydiin maa isugaysaa marka?
Su-aasha waa ku soco. Su-aashaa rabaa inaan adiga ku weydiiyo horta waa mawduuca, waaba ka baxaa, mawduuca kale ku weydiinaa. Lacala waxaad aragtay laba gabdhood oo qurux badan, way kaa soo horbaxay. Labada gabdhood ma kala dhacaan, laakiin mid baa taajirada ah, labiskooda waa isku seem. Mid baa taajirada, mid kalena way beenguuraysaa. Seebad ku ogaan lahayd gabadha taajirada ah?
Wallaahi dadka dad waxaas ku mashquul maba ku jiray, wa waqti uma hayaba gabdho inaan fafiiriyo.
Waan ogahay gabdhaha baasaboorada inaad raadsatay iyo sheekada.
Baasaboorkeeda ay tusaysaa soo maaha? Caddeentaasaa iga badan.
Kuma tusayso baasaboor. Talabaad, baasaboorkeedu waa Etoobiyaan, laakiin lacag bay leedahay.
Etoobiyaankeeda haysanay, anna Kanada aada, anna midka Kanada qaadana. Jecel jecel Etoobiya.
Soo saari lahayd gabadhaas noo sheeg, naga daa ciyaarta.
Baasaboorada fiirina, maxaa easy waaye.
Baasaboorkeeda hadduu Etoobiyaan yahay ka hor, laakiin.
Hadduu Etoobiya yahay, hadda Itoobiyada joogi, ani Kanada u socdaa. I love you Canada, haa.
Gabadh faqiiroo waxaad rabtaa faraha adkaaday adig socoorya. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo abaay maxaan, maadaamaad gabar qurux badan tahay. Lacala hareerahaagu waxaa taagan shan wiil, haddii lagu dhihi lahaa maanta hal wiil ka dooro shantan, midkee dooran lahayd?
Midka ugu lacagta badan.
Kuwan lacag maba lehee, laakiin midun dooro.
Kuwan iyo garab taagana.
Lacala le mid.
Ninka ugu gaaban.
Liibaan maa dooratay?
Ninka ugu gaabanaa ka dooran lahaa. Niyaddaa ku dhisanayaa.
Laakiin fiiri, waxay dhahday niyaddaa ku dhisanaya maadaama nin kaaban yahay waxaas.
Halaasa caawa ku seexanayba.
Halaas niyadooda ku dhisanaya mujadido.
Okay, ka soco.
Gaabnida caqdada igu sii daraysaa.
Wallaahi bilaahi, haddayba ku dooratay Mar haddayba ku dooratay, caawa si fiican baad u seexanaysaa, sababtay tahay gabar qurux badan baa ku dooratay, maasha Allah.
Mar lii doorta.
Feeri, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maadaama tahay fanaan hadda fanka kusoo biiraay oo maaragtay heese qaada, baby garab isiyo gadaal isi.
Waxaas ka horta is
Horta heestaas way u fadhidaa, laakiin ani gabdhahaas gabdhaha gadaasha bixinaayo istar iyo waxaas waaye bale. Feeri, su'aasha rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama macnaha tahay qof fanaan ah oo fanka kusoo biiraya, hami intee leg baad fanka ka leedahay?
Wallaahi waxaa rabaa option aysan dadka kala furin inaan furo aniga.
Maxaa ka mid ah?
Fankeyga inaan noqdo fanaankii ugu horreeyay oo collaboration la sameeya fanaaniin waaweyn oo adduunka dacladeeda, ma fahmaysaa? Like Europe, America, ma fahantaade? So Soomaaliya rapkooda waa ka seeno, laakiin aan rap kale inaan la imaadaa rabaa, ma fahanta? Wax cusub.
Ilaa hadda kiisii.
Gadaal isi, garab isi.
Heesta kalead soo wadaan malaynaya wax.
Heesta hadda la soo wado waxaa waaye khatar waaye. Haddaa isiisid ma sheegaya Allah.
Waxaa waaye another level.
Aduu halkaad u socoto, halkaad u socoto, Allaha kaasoo nabad celiyo. Okay, maanta fanaanadii weyneyd, tiktokaradii, youtuberadii ayaa meesha joogta. Su'aalaan weydiinaynaa. Waa in loo fikiraa, cerka loo fiiriyaa. Istarey, waxaad iiga sheekaysaa jacaylkaaga ugu horreeyey, maalintii kuugu horreysay waxaad ku dhahday.
Ani kuma dhihin, asaa igu dhahay.
Sheeka dumar baad wataa.
Sheegaysaa, runta sheeg.
Sheegay, muxuu ku dhahay?
Jacaylkii ugu horreeya waan ku jeclahay, wuu igala xishoonayno, waan kaa helay.
Muxuu ku dhahay marka?
Waan kaa helay.
Waan kaa helay bes uu ku dhahay. Okay, marka maxaad ugu joogtaa?
Aniga hata xoogaa kasta waa laysoo yargelgelooya camalna.
Marka adaaba rabay baan u maleyso.
Haa, maxaa dhacay? Ma sheegti, laakiin naagu ma sheegtaan, waa feer qalloocan ba laga abuuray.
Laakiin anu waan sheegtaa.
Wallaahi adee ku taalataa, casriga cusub waa la socdaa.
Haye, fiiri. Maxaa waay balanbaalistan hadda? Tusaale ahaan hadda gabadh baa tahay mise garoob baa tahay?
Aniga garoob baan ahay.
Okay. Su'aal kale raba inaan ku weydiiyo. Lacala labada wiil ee gadaashaada taagan mid baa ku jecel, laakiin kumana sheegan karo. Qaabkeeba qaabkeebad
Waraysi weyn ay qaadaysaa.
Qaabkeebaad u fahmi lahayd labadaa wiil hadduu mid ku jecel ay ku garab taagan yihiin oo maalin walba maaragtay sida wiilkii xalay uu dhahayay gabadh baa isoo fiirfiirsa, luuqa iga soo fiirsa. Labada wiil baa maalin walba kusoo fiirinaya, laakiin maxaan ku dhahdaye, labada wiil mid baa ku jecel, midi kalena dan kaluu kaa leeyahay. Seebaad u kala saari lahaa jecelkooda?
Maba Kala saari kari ani. Qofka ilaa uu dhaho waan ku jeclaa, xuma fahmi dhagweyna ani.
Allah ku caafiyo.
Waalaikum salaam.
Inuu iga dheeryahaan moodayo mikrofoonka, waxaan islahaa kor yar qaad, waxaa arkay anuu afkiisa waa is yar dhaariyay. Mudu.
Waa magacayga.
Yaa soo su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Macnaha qisadii kuugula yaabka badnayd ama wixii kuugula yaabka badnaa inta aad hadda jirtay oo ama kaa farxiyey ama kaa oohiyey, labadaa qiso. Qisana way kaa farxinaysaa, qisana way kaa oohinaysaa. Labadaas midkee, labadaas nala wadaag.
Horta haddaan ku bilaabo, waxaa iga farxiyey inaan inan iga fog jeclaado, aan ku farxo heer aan gaaro inaan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Taas farxad ay ahayd. Murugna waxay ahayd inaan waayo.
Isla iyadii miya?
Haa.
Markii horena farxad meesha oli.
Farxadda ay bilowday, murugaada igu dambeysay.
Qomaya dheh. Haye, magaca?
Dayax.
Oo maasha Allah, Dayax. Horta dadka madmadow dayax maxaa la baxan? Okay, Dayaxow, weligaa wax ma jeclaatay?
Said hal gabar aa jeclaa.
Jacaylkaaga ugula yaabka badnaa ee gabadha aad jeclaatay, marxaladii ugu xumayd oo ugu dhibaato badnayd ee kusoo martay, iiga sheeke.
Wallahi marxalad adag ma isoo marin.
Adigu aan isku daraysanahay jacaylkaaga?
Ma isla joogo, isla joogo, isku danayso sooma. Ma isla joogin sooma.
Haye, qaabkee u jeclaatay marka qof
Marxaladii ugu adkayd waxay ahayd markaa kala tegayna.
Jacaylkaaga aad ka tegaysa?
Haa.
Jacaylkaaga markaa ka tegaysa?
Haa, ana kama tagin, laga tagay.
Ayadaa kaa tagtay?
Iska yahay maalintii. Wax kama tagin.
Adigana maanta haddaba aabbaha jacaylka, ninka jacaylka la ooya, la murugooda, habeenkii aan soo toosin ayaa jacayl weydiinaya. Waan arkay xalay xataa wuu ooynaye.
Istare inaad ka xuntahay waa macquul. Soo duul karti, iska baar, kor soo fuul.
Samiro, fiiri, waxaad iiga sheekaysaa gabadhii aad macnaha adu waad gabdho badan tahay, mogtahay xiriirkaagu saaid u badiyay, gabadhii ugu jeclaatay oo jacaylkeeda la seexan weyday, kuwa baasaboorka maaha.
Gabadha magaceeda maan sheegaa mise waa ka faaloona?
Maya, ka faaloon magaceeda sheega, aniga ogaana.
Runtii gabadhaas haddii aan dhaho ka faalow, ma aha waxaan ka faalloon karo. Gabadhaasna magaceeda waxaa la Istaahil Dhoof, ma garata? Run ahaantii hadda waa naca, laakiin waa ku naca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cunugan horta waa ogaa dameer inuu yahay waxba jeclayn kowdhaha.